Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kul u cambaareeyey dhaawicii loo geystay wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka tirsan shaqaalaha telefishinka Universal. Munaasabad lagu xusayo xuskii kasoo wareegay geeridii wariye Axmed Saakin Faarax oo ka tirsanaa shaqaalaha TV-ga caalamiga Universal ee lagu dilay magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale cambaarooyin kulan oo loo jeediyey dhibaatooyinkii ama dhaawicii loo geystay wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka tirsan shaqaalaha telefishinka Universal ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey wax kabeddelka heer xoosaadka baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka digay dhibaatooyinka ka dhasha xaalufinta deegaanka, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo jarista dhirta. Tartan ciyaaraha kubadda cagta ayaa waxaa loo qabtay dhalinyarada ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika, taasoo lagu casuumay saraakiisha ciidamada ee dalkaasi Koonfur Afrika. Sidoo kale Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika ayaa aada ugu farxay soona dhoweeyey go-aankii ay qaadatay maxkamadda militariga ee Cape Town, taasoo xukun adag ku riday raggii dhici jiray ganacsatada Soomaalida, dhibaatana u geysan jiray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib. Insaanka baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay wahliyaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay si kulal u cambaareeyeen weerarkii lagu qaado wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka tirsan shaqaalaha telefishinka Universal. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in wariye Maxamed Maxamuud Timacade ay haatan xaaladiisu ay aada uga soo reynayso. Cabdicasiis Okey ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xaaladda caafimaad ee weriye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala TV-ga caalamiga Universal ayaa soo hagaagaysa kadib markii subaxnimadii hore ee shalay kooxa dhagarqabayaal ay ku dhaawaceen degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyeyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta maamulka ayaa si isku mid ah u cambaareeyey weerarka kooxaha hubaysan ay ku dhaawaceen weriye Maxamed Maxamuud Timacade, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta ay sheegeen in bulshada ay tahay in meel ay ugu soo wada jeestaan kooxaha dhaawaca iyo daliilka ku haya dadka waxgalka u ah bulshada.
Waxaan rabaa inaan halkan runtii aynu ka cambaarayno dhaawacii arxandarrada ahaa ee loo geystay wariyihii telefishinka Universal Maxamed Maxamuud Timcade oo shalay si maaragtay aad iyo aad maaragtay looga naxay dhib loogu geystay, xabado fara badana ku dhaceen, haddana maaragtay xaalad intensive care unit ku jira. Ilahay waxaan u rajaynaynaa inuu maaragtay kasoo kabto dhibkaas gaaray.
Waxaan ka xunnahay dhammaan shacabka degmada Xamar Jajab werihii shala la dhaawacay Maxamed Maxamuud Timacade. Waa ka xunnahay runtii. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay caafiyaan leenahay.
Arrintii foosha xumeed ee shala dhacday ee lagu dhaawax ugu yeelay walaalkayna Timacade, inaynu arrintaan cambaarayno, dhaliilno, eedayno cid alle ciddii ka qayb qaadatay, soo abaabushay iyo kuwii fuliyaba. Waa arrin aad iyo aad fal xun oo wuxuushnimo ah, ka baxsan bini'aadnimada.
Soomaalidu waxay jiraa god waxaa qoda inta nool unfaasa u eera u nisbay maayo inay dilayaan Shabaab jaw, inay dilo waayaan meesha siyaasado kala duwan amba salfado kala diidan amba nabadda dad diidan oo si gaara u diidan oon laakiin goodkii Shabaabka amba dhaqankii Shabaabka u xiganaya ayaa jira. Laakiin baaritaanaan ku haynaa iyadoon meediya haynaana madaxdaan u gudbinaynaa tuhmada aanu qabno amba waxyaabaha caddayn hoon hayno iyadana.
Arrimadaas la xiriira.
Horey ayaa weerarka lagu dhaawacay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde u cambaareeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnaha kale ee dowladda iyo dhammaan ururada u dooda xuquuqda suxufiyiinta. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey xuskii markii la dilay wariye Axmed Sakiin Faarax oo ka tirsanaa shaqaalaha telefishinka Universal ee lagu dilay magaalada Laascaanood ayaa xuskiisa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka telefishinka Universal ee Somaliland iyo sidoo kale ururka suxuufiyiinta ee loo yaqaano Solja ee Somaliland. Sidoo kale labadaasi ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday Maxamed Maxamuud Timacade oo ay dagdab leeyihiin ay si xaq daran ay markaasi u weerareen. Warkaasi waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa Najiib Cabdiweli Xiis.
20kii bishii Oktoobar ee sanadii 2012-ka ayay ahayd markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu dilay, Allaha u naxariiste, weriye Axmed Saakin Faarax Ilyaas oo ka mid ahaa shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay geeridii marxuum weriye Axmed Saakin Faarax Ilyaas lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasoo ay si wada jira u qabteen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo maamulka telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Hargeysa, waxayna Ilaahay uga baryeen Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo weriye Axmed Saakin Faarax Ilyaas, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodana Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Geesta kale, waxa ay wax laga xumaaday ku tilmaameen falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu weeraray weriye Maxamed Maxamuud Timcade oo ka mid a wariyaasha ka howlgala telefishinka caalamiga ee Universal, oo dabley hubaysanay maalintii shalay tuula ay ku weerareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan tacsi marka horeysa u dirayaa ehladii qaraabadii ka baxay Axmed Saakin Ilyaas Faarax oo ahaa xubin guddida fulinta ka tirsan ee ururka suxufiyiinta ee Solja, wariyaha telefishinka caalamiga Universal ee gobolka Sool iyo Hadhwanaag News oo shabakadana uu wakiil uga ahaa halkaa. Axmed Saakin Ilyaas Faarax, alle raxme, waxaa la dilay 23kii bishii sanadka sanadkiisii hore. Waxa guul noo ah horta inaanu kiiskii la helay ciddii dishay, inkastoon la qaban gacan ku-dhiglayaasha saddex nin ahaa, laakiin sida uu sheegay markhaati maxkamaddii la dhegaystay 14kii bishii laga furay 14kii bishii sagaalaad Laascaanood, inkastoo maxkamad dil ka xukuntay, xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay gacan ku-dhiglayaashaa soo qabtaan oo wixii sharcigu waafajiyay ay mariyaan.
Geesta kale, agaasimaha telefishinkan caalamiga ee Universal ee magaalada Hargeysa, Maxamed Caabi Digaale, ayaa isaguna dhinaciisa tacsi tiiraanyala u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo warbaahinta uu ka geeriyoodayba weriye Axmed Saakin Faarax Ilyaas.
Waxaa maanta sidoo kale laga soo wareegay muddo sanada markii la dilay wariyihii Axmed Saakin oo ahaa wariye inuga howlgala gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ilaa iminkana sidaan ogahay wax laga qabtay ma jirto wariyaha dalkiisii. Waxaa la caadaystay maalin walba in la laayo, muxuu ahaa, saxaafadda oo la caburiyo. Taasna maaha mid joojinaysa, muxuu ahaa, shaqada aanu hayno dadweynaha. Waanu wadaynaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada lasoo gaarsiinaya maalin walba saxafiyiinta Soomaaliyeed. Mar labaad iyo masaddexaad aad baan uga xumahay dhibaatada lagu hayo saxafiyiinta. Waxaan Ilaah uga rajeynayaa wuxuu dhintayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta maanta dhibaatada looga sii dhaawacana inuu Ilaahay mataqaanaa caafimaad degdega siiyo. Aad iyo aad u cabaareynayaa falkii foosha xumaa ee shalayto lagu dhaawacay waryaheena weyne, muxuu ahaa, Maxamed Maxamuud Timcadde. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo. Wuxuu ahaa wariye run ahaantii in badan inala shaqeeya hadduu nahay shaqaalaha Universal TV Somaliland Hargeysa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga.
Sidoo kale kulan baroordiiq ah oo loo baroordiiqayay waryihii lagu dilay magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Sidoo kale baroordiiqda ayaa waxaa cambaareyn kulul dusha laga saaray dablaydii ka dambeysay dhaawacii ay u geysteen Maxamed Maxamuud Timacade oo ka tirsan isna shaqaalaha telefishinkan Universal. Mar kale warkaas waxaa ka soo diray magaalada Laascaanood waryaheena Karama.
Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen bahda saxaafadda ee gobolka Sool iyo qaar ka mid ah eheladii, qaraabadii iyo waxgaradkii wariyey marxuum Axmed Saakin Ilyaas Faarax oo ay maanta ku buuxda muddo hal sano ah markii lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood. Kulankan ayaana suxufiyiinta iyo ehelada wariye marxuum Axmed Saakin Ilyaas Faarax ugu duceeyeen, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu jannadiisa fardowse ka waraabiyo, halka geesta kalena ay wariyayaasha ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood si kulul u cambaareeyeen weerarkii maalin ka hor lagu dhaawacay wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka tirsanaa telefishinkan caalamiga Universal qaybtiisa magaalada Muqdisho.
Ehelada iyo waxgaradka qoyskii uu ka soo jeeday wariye marxuum Axmed Saakin Ilyaas Faarax oo ka hadlay kulanka saaka ka dhacay xarunta warbaahinta ee gobolka Sool ayaa sheegay in ay maamulka Somaliland jahwareer ku rideen kiiska dilka ahaa ee wariye Axmed Saakin Ilyaas Faarax, islamarkaana aysan aqbalaynin wararka isa soo taraya iyo qaabka ay usoo aftireen laamaha cadaaladda ee Somaliland kiiska dilka ahaa ee wariye Axmed Saakin Ilyaas Faarax.
Bal maanta waa maalintii sanadku ku buuxsamay oo 23-kii Oktoobar ah. Ilaa intaas marxuumkaa dhintay wax wax ka qabtay iyo wax dabagalay iyo wax meel lagu hayo hadalkiisii maba hayno.
Taasi waxay noo caddaynaysaa Axmed Saakin ninka sidaa u soo dhigay ee jahara habaabintaa u soo sheegay raadaanu haynay unbuu noo sii caddeeyey. Midaanu haddeer qolo kale ku raadsanaynana maaha.
Wariyaasha ka howlgala gobolka Sool oo kulankaasi qaarkood ka hadlay ayaa sheegay inaysan maamulka Somaliland keenin wax lagu qanci karo marka loo eego warbixintii ka soo baxday kiiska wariye Axmed Saakin Ilyaas Faarax.
23-kii Oktoobar sanadkii 2012 ayaa Axmed Saakin waxaa dilay gacan ka xaq daran, taas oo ilaa hadda aan lahayn ciddii ku lug lahayd dilka Axmed Saakin.
Maanta waxaynu kulankan u qabanay kulankan saxaafadda ah oo ay kasoo qayb galeen eheladii iyo qaraabadii Allah u naxariistee walaalkiin marxuum wariye Axmed Saakin Faarax Ilyaas. Allah jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Sidaynu ka warqabnana, maamulka gobolka oo dabcan arrintan aynu u daba fadhinay wuxuu muuqdaa inuusan wax natiijo ah ka qaban.
Ujeedadan taa kalena waxa weeye in hadaf dheer loo sameeyo saxaafadda. Maaha saxaafaddu wax sidii doona laga yeeli karayo, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka iyagu doonaya inay saxaafadda dhibaateeyaan ama dhibaatooyinka joogtada u geystaan inay ka waantoobaan. Haddii ay adduunka kaga waantoobi waayaan, waxaa dhacaysa in lala xisaabtami doono oo Ilaahay la xisaabtamayo oo ay tegi doonto maalin meel lagu kala hari doono.
Si kastaba, muddo hal sano ah oo buuxda ayaa kasoo wareegtay kolkii gudaha magaalada Laascaanood lagu dilay goor habeennimo ah wariye Axmed Saakin Ilyaas Faarax, iyadoona aan ilaa hadda lasoo qaban ama la aqoonsanin ciddii sida rasmigayd uga dambeysay dilkii wariyahaasi oo ka howlgeli jiray TV-gan caalamiga Universal, halka sidoo kalena ay bahda saxaafadda gobolku Ilaahay uga baryeen wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo gudaha magaalada Muqdisho lagu dhaawacay shalay inuu caafimaad deg dega siiyo. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kulankooda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo gabagabeeyeen wax kabedel ay ku sameeyeen xeer hoosaadkii baarlamaanka. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa soo gabagabeeyey wax ka beddelka xeroosaadka baarlamaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay, iyadoona maanta kulankii baarlamaanka qaybtiisii hore uu shir guddoominayay guddoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka, mudane Jeylaani Nuur Ikra, isagoona ugu horeyn xildhibaanada u sharxay ajandaha kulanka. Intaasi kadib ayaa waxa ay xildhibaanada baarlamaanku ay gudagaleedaasi amba qaadidda inay u codeeyaan qodobada wax ka beddelka xeroosaadka baarlamaanka oo maalmahanba ay u soo socotay, islamarkaana ay soo jeediyeen guddiga xeroosaadka, anshaxa, xasanada iyo daryeelka xildhibaanada.
Markii uu sharciyadu ka soo gudbo soo jeedinta labaad, waa in si dhaqsi ah loogu gudbiyaa guddiga u xilsaaran si uu ula kaashado qof walba oo aqoon u leh mawduuca, kadibna dib loogu soo celiyo golaha shacabka.
Markii la akhriyay kadib baa loo gudbinayaa guddiga. Annagu marka waxaan nidhi akhrinta koowaad markii la akhriyaa loo gudbinayaa guddiga. Marka faqradihii hore oo aan u codaynay ee saddexda akhrin qaabkay noqonaysaa, waxay noqonaysaa ama inaan faqradoo dhanba meesha ka saarno, ilaa xeerkii bay noogu qoran tahay, ama se faqradda koowaad meeshaas aan nidhaahno, labaadda aan ka dayno, ile waa iska hor imaanayaan labadoodii.
Ayna ku taageeraan cod aqlabiyad ah 50% lagu daray hal tirada xubnaha fadhida. Faqrada saddexaad, laalista qodobada xeer hoosaadka waxaa go'aamin kara aqlabiyadda 3 dalool 2 ee golaha shacabka haddii aysan ka hor imanaynin faritaanka dastuurka. Waxaanay u qoran tahay ta cusubi sidan: laalista qodobada xeer hoosaadka waxaa go'aamin kara aqlabiyad 50% lagu daray hal ee tirada fadhida.
Qodobada kale ay xildhibaanada baarlamaanku ay u codayeen maanta ee sida aadka ahi saamaynta u lahaa waxaa ka mid ahaa qodobka 84aad oo la xiriira wax ka beddelka xeroosaadka, iyadoona mudanayaasha baarlamaankuna ay diideen in qodobkaasi wax ka beddela lagu sameeyo oo loo daayay sidiisii hore oo ahayd in tirada codka wax ka beddelka xeroosaadka looga baahan yahay ay tahay 50 lagu daray hal tirada guud ee golaha shacabka. Sidoo kalena waxa ay xildhibaanada baarlamaanku ay diideen in qodobkaasi 84aad farqadiisii saddexaad oo ayana ku saabsan laalista qodobada xerhoosaadka. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxuu ka digay dhibaatooyinka ka imaan kara xaalufinta deegaanka, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo jarista dhirta. Warkana waxaa ka soo diray Garowe Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan oo looga hadlayay arrimaha ilaalinta deegaanka iyo kahortagga xaalufka ayaa maanta lagu qabtay xarunta hoolka jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda, guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland. Ujeedka qabashada shirkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu xoojinayay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa ilaalinta deegaanka iyo kahortagga xaalufka, iyadoo nolosha dadka iyo duunyada ay muhiimad gaar ah u leedahay deegaan wanaagsan. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Mudane Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada dowladda Puntland oo shirkan ka hadlay waxa uu tilmaamay in ka hor ilaalinta deegaanka lagu dadaalo sidii looga wada shaqayn lahaa amniga Puntland.
Waxa weeye inaynu ka ilaalino dhulkeena xaalufka. Si xaalufka loo ilaaliyana waa in amni la helaa. Amniga haddaan la helin wax laga qaban karo ma jiro xaalufinta dhulkeenna. Marka u horeysa inteenaan xaalufka ka hadlin inaanu ka hadalno amniga baa quman, oo meel amnila baa xaalufinta laga ilaalin karaa ama deegaanka la ilaalin karaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ka sokow qabashada shirkan looga hadlayay ilaalinta deegaanka iyo kahortagga xaalufka ku booriyey hay-adaha Care International iyo Adeeso in ay kordhiyaan ilaalinta deegaanka, taasoo uu sheegay in ay waxtar weyn ugu fadhiso dadka iyo duunyada inteeda kale.
Waxaan maanta marka anugu dhiirigelinayaa oo hay-adaha loo dhiibay lacagtaas oo ay Care International iyo Adeeso ka mid tahay oo caan ku ah inay wax ka qabashada goboladan Puntland ee loo gaatay in la siiyo. Anigoo waagaan qorshaynta jooga iyagaa iga maraga markaa ma ay joogin baan wayar dadka qaarkiis, laakiin Faadimo Jaac waa joogtay. Labadii hay-adood oo United Nationka markii laga reebo UNICEF Xaafuun iyo la siiyey, aanu niri ha la siiyo mashaariicda kale ha hogaansheen tsunamigii waqtigoodii bay ka mid ahayn. Kalsooni aan ku qabno inay lacagta loo qoondayo mashruuca lagu daro in la dhiso xeryo dhagaxa si dhirta loo dhaqaalayo.
Sidoo kale madaxweyne Dr. Faroole waxa uu ku booriyey dhammaanba xubnihii shirkan u dhammaa islamarkaana maanta lagu qabtay magaalada Garowe in mas-uuliyad weyni ay ka saaran tahay ilaalinta deegaanka.
Hantidii ugu weynee Ilaahayna siiyey waa deegaanka. Inaan daafacno sidaynu u noolaano baa layna ka rabaa. Nin kasta waa garan karayaa, laakiin wax kala badsasho sida nin walba u leeyahay adigu ka badso inta kale. Waxaan mararka qaarkood xusuustaa meelahaan u arki jiray iyadoo hawda oo hadda u socda desert. Waxaasaa ka dhigay waxa weeye ood la jarayo. Kob qurux badan haddaad timaadid oo ay maanta soo dego reer tiraariya leh iyo 50 geela oo wiig deganaado, subax haddana waa deserto, dhulkii jiridii baa gurya dhirta ka soo jeeda, geed la harsado xataa ma dhaafsadaa. Marka wacyigelintaas waa loo baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, qabashada shirkan ayaa imaanaya iyadoo weli ay muuqato jirista lagu samaynayo dhirta oo inta badan nabaadguurka uu ka dhasho, mana muuqato waqti xaadirkan cid isu taagtay inay ka hortagto ama ay joojiso jarista dhirta lagu sameeyo oo xiliyada qaarkood nabaadguurka uu ka dhasho. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa ansixiyey guddiga qabanqaabada shirweynaha ee xisbiga. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Guddiga fulinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ansixiyey guddiga qabanqaabada shirweynahaasi xisbiga Kulmiye oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka taagnaa muran xoogani.
Shir jaraa'id oo qabtay guddiga fulinta ayay ku shaaciyeen guddida qabanqaabada shirweynahaasi oo ay ku dareen 8 xubnood, halka markii hore ay guddidaasi ka ahayd 19 xubnood. Sidoo kalena guddiga fulinta ee xisbiga ayaa lagu daray 7 xubnood, kuwaasi oo laga soo qaaday ururadii kusoo biiray xisbiga ee Dalsan, Rays iyo Ummadda. Waxaa kaloo aanay buuxiyeen xubnihii ka bannaanaa guddiga fulinta. Ugu horreyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu isugu ka yeedhnay caawa inaanu idiin sheegno go-aanka ka soo baxay guddiga fulinta xisbiga Kulmiye oo sidaad ogeydeen maalmahanba shir u socday. Xisbiga Kulmiye guddigiisa fulintu markii ay muddo arrintaa la faguraysay waxaa isku raacday oo aan guddoomiyey markii aan dhegaystay soo jeedintii guddiga fulinta iyo haldoorka xisbiga iyo cid kastoo ay khusaynaysay. Guddidii hore aan soo saaray waxay 19. Markii intaasoo dhan qoladii hoggaanka loo jeediyey ee taladaasi guddidu soo jeedisay in la kordhiyo guddiga fulinta ee Kulmiye oo lagu daro 8 xubnood, guddiga qabanqaabada in lagu daro 8 xubnood, meelo badan oo ay cabasha ka timid hadday beelo tahay, dabeetana ay noqoto 27 xubnood. Guddiga fulinta ee Kulmiye waxay ansixisay oo isku raacday in guddiga qabanqaabadu noqoto 27-ka, 19-kii hore la magacaabay iyo sideeddaa caawa la magacaabay lagu daray ee laidin sheegi doono. Sida loo codeeyey waxaa fadhiyey meesha 31 way ogolaatay, labana way ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasay ansax ku yihiin 27-ka xubnood inay noqdaan guddiga qabanqaabada ee Kulmiye.
Geesta kalena waxaa isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Hadday sharci ahayd iyo haddii ahayd inaan waxyagaan urursanaba, ilaa 8 4 saacad u dambeysay waxaan aan ku guulaysanay inaan afkaarteeda isu soo dhaweyno, aan dabeedna aan midayno, tiina ay suuro gelisay inaan caawa oo bishu 22 tahay aan isku raacno tiradaa guddiga la sheegay aan ansixino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya runtii dhammaan guud ahaan guddiga fulinta runtii oo maaragtay runtii xilkaasnimo iyo odaynimo iyo dulqaadba muujiyey runtii.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shir jaraa'id oo ay qabteen madasha wadatashiga Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in shirka wadatashiga ay ku wareejiyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Sagal Mustafe Xasan ayaa warkan ka soo dirtay Hargeysa.
Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland madasha wadatashiga aayaha Somaliland. Shirkani jaraa'id ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowra. Ugu horeyn, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxa uu sheegay in qabanqaabada shirka wadatashiga ay ku wareejiyeen una xil saareen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani.
Madaxweynaha maanta wuxuu ahaa madaxweynihii qallooc lama ogolin, magaxumo lama ogolin, dhibta muxuu haweyne soo wada gaadhaysaa inta maanta nool. Waxa weeyaan waxaanu qabnaa in uu guul ku dhammaysto ayaanu muxuu ahaa ayaanu jecel lahay, waayo xisbi maanaan furan, doorasho iminka uma taagnin. Kolkaa waxa weeyaan wanaag uun baanu sidaa muxuu ahaa ugu talagallay.
Dhinaca kale, Xasan Ciise Jaamac ayaa waxa uu isna ka hadlay jawiga siyaasadeed ee dalku maraya haatan.
Waxaad moodaa xukuumaddeena maanta inay mucaaradnimada u aragto cadow, inay u aragto mucaaradnimada, laakiin mucaaradnimadu cadow ma ahee, waa qayb ka mid ah siyaasadda dimuqraadiga ee xalaasha ah ee ay ummadi leedahay. Waa qayb lama huraan ah, sida qaybta muxaafidku ay tahay lama huraan u tahay. Dowladda xukuumaddu waxaad moodaa inay cadow u aragto mucaaradadii. Haddii ay colaadii soo gasho markaa siyaasaddii, jawgii siyaasiga ahaa waddankii, markaa ammaankiisii iyo nabadgelyadiisii iyo wada lahaanshihiisii iminka laga hadlayay meesha wuu ka baxayaa meesha. Waxyaaba aada iyo aada warwar badan ayaa arrintaa ka dhalanaya oo kaba dhashay. Jaraa'idka maanta waxaa headlinadooda qaarkood ku yaala in Faysal Cali uu sheegay in heerka ugu sarreeya xukuumadda looga soo hanjabay.
Waxa weeya waa hogaamiye mucaarada oo xalaala oo dimuqraadiya oo distoria weeye. Sida muxaafidka iyo wasiirada iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo waxaasi ay distoori u yihiin, ayuu hogaamiyaha mucaaradkuna distoori u yahay oo uu sharci u yahay. Wuxuu sheegayaa jaraa'idka maanta ku qoran in heerka ugu sarreeya xukuumadda maanta looga soo hajiyo sheegaya.
Gabagabadii madasha wadatashiga ayaa waxay soo dhoweeyeen dhismaha wadada Ceerigaabo, waxaana shacabka Somaliland ugu baaqeen meel kastoo ay joogaan in ay ka qayb qaataan dhismaha wadadani. Waa kan Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka hadlaya arrimahani.
Wadada Ceerigaabo, qof Somalilandera oo principally ka hor imaan karaa waddaa la samaynayaa ma jiro. Waanuna taageersannahay haddaanu nahay odayaasha halkan fadhiya iyo qof kastoo Somalilandna caqliga saliimkaa bixinaya in waddadaa loo baahan yahay iyo kuwo kale oo badan oo qaranka iyo dalka dadkaniba u baahan yihiin.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Tartan isboorti oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada Niil oo lagu martiqaaday qaar ka mid a saraakiisha booliska ee magaalada Cape Town ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Sidoo kale shacabka mar ku dhaqan magaalada Cape Town iyo guud ahaan dalkaasi Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed ayaa waxay si diiran usoo dhaweeyeen go-aankii maxkamadda ciidamadu ay ku qaaday rag dhibaatooyin ba'an u geysan jiray dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo guud ahaantoodaba, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Deeq Darajo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu farxay soona dhaweeyey go-aankii qadatay maxkamadda militariga ee magaalada Cape Town, taasi oo xukuntay afartii nin ee booliska ahaa ee dhibaatada dhaca iyo handidaada u geysan jiray ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin dhalinyarada, kuwaasi oo dhibaatada ugu xoogan ay soo gaartay, ayaa qabtay kulan sports ay ku muujinayaan inay ku faraxsan yihiin soona dhaweynayaan cid walba oo isu taagaysa soo dhicinta xuquuqda Soomaalida South Africa. Tartan sports ay soo qaban qaabeen dhalinyaradani ayaa lagu marti qaaday qaar ka tirsan saraakiisha booliska magaalada Cape Town, kuwaasoo fariin mahadcelin ay u direen intii ka qayb qaadatay xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaalida South Africa. Dhalinyaradani ayaa sheegtay inay taageersan yihiin aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed oo dhowaan isu taagay waxqabashada dhibaatada Soomaalida South Africa, iyagoo sheegay in Save Somali Community ay qabatay howlo muhiim ah, sida uu sharxayo Maxamed Saadaam oo ah kabtanka kooxda Banaadir Stars. Sidoo kale waxaa TV-ga Universal la hadlay qaar kale oo ka mid ah dhalinyarada sportska Soomaalida South Africa.
Ciyaartu waa ay soo gabagabooday sida hadda ujeedaan. Waxaan ugu talagalnay munaasabadan inaan macnaha ugu hambaliyeyno ururkan cusub ee lagu dhawaaqay ee Save Somali Community oo aan ka aragnay waxqabadkii ugu horreeyey. Waa sidaad la socotaan, Soomaalida dhib badan ay waddankan ku qabaan, waa la dilaa mar walba, waa la dhacaa, cid ka daba tagtaa amana ma jirto. Maalin dhaweed waxaa dhacday in booliiska South Africa, aad iigu mahadsan yihiin, ay soo qabteen afar nin oo macnaa ku eedeysnaa dadka ugu dhibka badan Soomaalida, dadka meeshan ku laaya ah kuna dhiba. Kiiskoodii waxaa gacan ka geystay isla ururkan curdunka ah oo hadda lagu dhawaaqay. Saa darteed waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida dhan in ay taageeraan lana hambaliyeeyo waxqabadka cusub ee ururkan.
Haddii aan nahay dhalinyarta isboortiga ee ku nool dalka South Africa, magaalada Cape Town, annagoo nala dilay, nala dhaco, nagala carari jiray, ee hadda intay doodeen ay dhibaatadii iyo wixii iyo dhibkii iyo dhacii intay rag dhacay Soomaalida dilay, boobay, intay soo qabteen ay dowladda sharciga la tiigsadeen, isla markaana maxkamaddii ay ku xukuntay xabsi daayin ah. Inkastay noo soo noqonayn dadkii nagala dhacay ama nagala dilay, haddana ururkan wuxuu noo qabtay wax muddo fara badan aan tabaynay, nagala maqnaa, aanan weli arkin. Waa arki jirnay in nala dilo, waa arki jirnay in nala duugo oo nagala cararo, ma arkin laakiin in dadkiina dhacay laga daba tago oo guryahooda looga tago oo la dhaho dadkan dad ay leeyihiin, waa dhacdeen, waa disheen. Maxkamadiina dadka ay u xukuntay sidii dadka dalka u dhashay ee isku si cadaalada u xukuntay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa meeshaan ka dhacay kulan sports ay soo qabanqaabiyeen hay-adda cusub ee Somali Safe Community. Runtii waxaan dhahaynaa waa idin soo dhaweynaynaa haddii aan nahay bahda sportiska ee magaalada Cape Town, gobolka Western Cape. Waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed gebigan sidaa u badan nahay. Waxaan la kulnaa dhibaatooyin fara badan dalkan oo ay ka mid tahay dhac, dil, barakac, wax walba ah. Runtii urur u dooda xuquuqdeena waanu u baahnayn, waana helnay. Maanta dad Soomaaliyeed baa u istaagay in Soomaali xaqooda ay soo dhiciyaan. Haddii aan nahay bahda sboortiska ee Cape Town, si hagar la'aan ah baan u taageeri doonaa.
Save Somali Community ayaa xoogga saartay sidii amni ay u heli lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed si lamid ah qowmiyadaha kale ee ku nool Koonfur Afrika, iyagoo sheegay inaysan ka hari doonin wixii hore u dhacay, iyagoo kaashanaya abuukaatiyaal iyo hay'adaha u dooda xuquuq insaanka iyo laamaha kala duwan ee dowladda South Africa. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Shir dhowr maalmood u socday dadka dega gobolka Galgaduud ee lagaga hadlayay dhanka ammaanka iyo horumarka deegaanadaas ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Cabudwaaq. Haddaba go'aamadii ka soo baxay iyo wuxuu kusoo gabagaboobaba warbixin ku saabsan waxaa Cabudwaaq inooga soo diray waa waryaheena Mahad Xasan Diini.
Shirkan maanta lasoo gabagabeeyey oo muddo 5 maalmood ka soconaya degmada Caabudwaaq oo gundhigiisu ahaa turxaan bixin iyo sidii looga wada tashan lahaa aayaha mustaqbalka dambe ee dadka degan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, iyo sidii loo nabadayn lahaa dadkaasi, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Caabudwaaq oo ah halka shirku uu ka dhacayey. Kulanka shirka nabadeed ee muddada 5ta maalmood ka soconaya degmada Caabudwaaq ayaa wadahadal dheer, turxaan bixin, wada sheekaysi iyo sidoo kale baraarujin iyo wax iska dhaadhicin kadib, waxaa la isla gartay in la qabto 21 xubnood oo odayaal guddi ah oo loogu talagalay qaybna ka ah inay wax ka wadaan hawsha ololaha nabadda ee gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud, la doonayeen in ay tagaan degmo degmo, tuulo tuulo ilaa deegaan deegaan, si ay usoo lafaguraan islamarkaana xal uga gaaraan khilaafaadkii hore u dhex maray guud ahaanba beelaha wadadeega gobolka Galgaduud. Waxaana guud ahaanba kulanka shirkan nabadeed ee muddada 5ta beri ee ka soconaya degmada Caabudwaaq la isugu keenay oo halkaasi xadar ku ah odayaasha guurtida dhaqanka degmada Caabudwaaq oo loo keenay 120 oday oo waxgarad ah, islamarkaana laga dhex doortay 21 guddi ah, ururada hooyooyinka oo ka kala socday dallado kala gedisan, kuwa dhallinyarada oo iyaguna iskugu jira wiilal iyo gabdho oo iyaguna ka socday qaybo kala gedisan ama ururada dhallinyarada ka mid ah, culimaa udiinka iyo mashaa'ikhda deegaanka, iyo sidoo kale maamulka degmada Caabudwaaq iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ah lafdhabarta shirkani oo iyagu howlwadeenada ugu ballaaran ee ka qayb qaadanaya shirkani gundhig u ah.
Waxaa socon doona shirar badan oo gobolkao dhan ka dhici doona. Wuxuu ka dhacayaa shirarkaasi meel in allaale intii wax kala tabanaysa. Wuxuu ka dhici doonaa Cadaado iyo deegaanadan u dhex mari doonaa, Galinsoor iyo deegaanadan buu dhex mari doonaa, Dhuusamareeb iyo deegaanadan buu dhex mari doonaa, Gurceel iyo deegaanadanna wuu dhex marayaa. Shirkaani waa shirar joogto ah oo loogu talagalay nabadii gobolka, dadka wada degan ee walaalaha in lagu soo celiyo.
Waxaan kale oo aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dadka maanta halkaan isugu yimid oo ah caqligii inta aan magacaabay. Waxaanu ini leenahay shirka maanta halkan loo fadhiyo oo nabadda Ilaahay, waxaanu leenahay nabaddaas mid sida roobka u da'da Allaha ka dhigo, mid u hoobata Allaha ka dhigo, roobkaa dadka deeqa, naqaa dadka deeqa, mid saa noo deeqda Allaha ka dhigo, meel alla meeshaan tagnana meelaan ku guulaysana Allaha ka dhigo.
Waa u sheegaynaa odayaasha iyagaaba garto hadda ku hadlahaya, degaan ahaan baan ula shaqaynaya, dad ahaanba. Mar haddii maamul aan leenahay, wax kasta horay bay u socon hayaan.
Waxaana fanka shirkani ku baxay oo ay bixinayso hay'adda CRD iyo dowladda oo bajetkan ay siisay loogu talagalay guud ahaanba dalka Soomaaliya, la iskuguna keeno laguna nabadeeyo beelo kasta oo wada degan gobol iyo wix kasii badan, si loo soo afjaro dhibaatooyinkii colaadihii muddada dhowr iyo labaatanka sana ku habsaday guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana sida ay sheegeen howlwadeenada shirkan oo horkacayo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Jaamac Dariif, shirarkani marka la nabadeeyo ka dambeyn doono haddii laga guulgaaro in la sameeyo islamarkaana loo gudbo maamul goboleedyo loo sameeyo gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana wax isku darsadaan dhinacyada kala gedisan ee beelaha wada dega hal gobol iyo in ka badan. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Xiriirka orodada dalkaasi Jabuuti ayaa kulan ay ku yeesheen dalkaasi waxay dib ugu doorteen guddoomiyihii xiriirkaasi. Sida
Dooranayay guddoomiyaha xiriirka orodada dalka Jabuuti ee 4ta sano ee soo socota waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa maayarka magaalada Jabuuti, madaxda sarsare ee xiriirka orodada iyo sidoo kale madaxda naadiyada kala duwan ee dhinaca orodada ee ka dhisan dalka Jabuuti. Waxaana madaxda naadiyada kala duwan ee orodada ee ka jira dalka Jabuuti ay mar kale dib ugu doorteen inuu noqdo guddoomiyaha xiriirka orodada ee 4ta sano ee soo socota Maxamed Axmed Shiikho oo horey u ahaa guddoomiyaha xiriirka orodada dalka Jabuuti. Maayarka magaalada Jabuuti oo doorashada kadib ka hadlay goobtii ay doorashadu ka dhacaysay ayaa u mahadceliyey sida wanaagsan ee xiriirka orodadu ay mar kale u doorteen guddoomiyahooda, waxa uuna sheegay in dhankooda ay la shaqayn doonaan.
Wax badan baa aad loo soo qabtay, waxaana ka mid ah in ay wakhti aada u kooban oo 4 sana ay 20 biladood ka soo hooyaan Gobol gobollada waddanka ku xidhan yahay iyo dawligaba in ay ka soo hooyeen wax natiijo leh, taasna si fiican baan anaguna ugu tahniyadeynay. Maanta markaas mashruuca jadiidka ay soo bandhigeen faamiiga atletismigu aad bay ugu raaceen, wayna dib bay u doorteen guddoomiyaha xidhiirka orodada. Annaguna aad baan u tahdiyadeynaa annagoo matalayna magaaladii Jabuuti, kana mid ah maxay ahayday xidhiirka orodada ee Jabuuti.
Sidoo kale guddoomiyaha dib loo doortay ee Sheekho ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey madaxda naadiyada kala duwan ee orodada ee dalka Jabuuti doorashadii ay mar kale dib u doorteen.
Hadal kale kuma darsanayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Noo duceeyaan leenahay inaan guulo kala soo hayno. Merci, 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 merci infiniment.
Waxaa sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay in qorshaha 4ta sane ee soo socota ay ka mid tahay in kor loo qaado lana dardaargeliyo dhinaca gabdhaha ka orda dalka Jabuuti. Xiriirka orodada dalka Jabuuti ayaa sanooyinkii ugu dambeysay waxa ay sameeyeen dadaal dheeraad ah, waxayna dhowaan soo hoygeen koobka la yidhaahdo Diamond Cup oo Jabuuti ka dhigay wadankii ugu horeysay ee ka mida wadamada Carabta ee ku guuleysta koobkaasi la yidhaahdo Diamond Cup. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Shir looga hadlayay maamul u sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka furmay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo iyadoo kaashanaysa hay-adda CRD, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Maxamed Xuseen.
Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo guddoomiyaasha Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ayaa looga hadlayay dib u heshiisiinta iyo maamul mid ah oo ay yeeshaan gobolada dhexe. Waxaa sidoo kale shirkani kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay gacan ka geysanaysay hay-adda CRD. Gabagabadii shirkan ayaa laga soo saaray dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Xuseen Cabdi Aadan iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo guddoomiyaha gobolka Galguduud ayaa ka mid ah madaxdii ka hadashay.
Shirkani wuxuu daba joogaa shirkii horey loogu qabtay gobollada dhexe loogu qabtay magaalada Muqdisho oo ayuu daba joogaa. Isagii ayaa in la sii wado waxay noqotay lagama maarmaan. Haddee hawshii ayada ahayd baana la waday, waxaana uun loo qabanaya waxay tahay sidii bulshada gobollada dhexe dadka ka soo jeeda loogu samayn lahaa dib u heshiisiin buuxdo dhammaystiran, iyo islamarkaana ay ugu gudbi lahaayeen maamul iyaga dadkaasi ka dhexeeya, meesha hadda ay maamullo kala duwan oo muxuu ahaa ay jiraan, in hal maamul kaliya uu ka soo baxo meeshaa.
Gobollada dhexe waxaan la soconnaa inay ka jirto caqabado badan iyo dayac badan. Waxaa ka jira maamulo badan oo yaryar oo aan dhihi karno maanta horsocodkooduna waa yaryahay, waxqabadkoodana maanta waxaa looga fadhiyaa inay wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabta ay ka soo baxaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay wax noo qabsoomeen, meeshii la rabay aana gaarin, laakiin inaan bal steebkii ugu horreeyay hore u qaadnay. Ma aha inaan qof wax dhumiyo qofna wax helo, laakiin waxaa muhiima horta ma aan tableka annagoo nabada waxna ku heshiinay aan ku kala tagno. Taasaa Ilaahay mahadiisa, maantana waa ku kala tagnay. Waxaan rabnaa steebyada kale oo noo dhimana haddii Alla idmo inaan gudaha waddanka ku noqono. Maamulkii wax u dhisan yihiin oo sida annagoo kale, Galmudug oo kale, Galgaduud oo kale, Hiiraan oo kale, alxamdulilah. Meelaha aysan waxba ka dhisnayna sidaasoo kale inaan la tashano walaalihii deganaa oo aysan noqon waxaan annaga isku koobno.
Dood iyo falanqeyd dheer kadib waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda: in la sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran iyadoo lala kaashanayo dowladda, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeedo deegaanadaas si loo helo nabad waarta iyo horumar taabagal ah. Lambar 2, in la dardargeliyo sameynta guddigii farsamo ee horey loogu heshiiyey iyo sidii loo qaban lahaa shirweyne guud oo looga arrinsanayo dib u heshiisiinta iyo sidii looga shaqeyn lahaa maamul ay yeeshaan gobolladan oo ku salaysan dastuurka dalka iyo shuruucda federaalka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaaliga Soomaaliya iyo bulshada caalamkaba inay ka gacan siiyaan Horumarka iyo soo kabashada deegaanada shirkan ka soo qayb galay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaanan isleeyahay wuxuu ahaa shir aad iyo aad laga maarmaan u ah, muhiim u ah in maanta halkan la isku arko, si rasmiyana looga wada hadlo xaaladda ka jirta gobollada dhexe, sidii loo ambaqaadi lahaa, hadday ahaan lahayd xagga amniga, dib u heshiisiinta, maamul u samaynta gobollada, waktiga dambe oo la gaari doono sidii maamul goboleedyada laftigooda looga fakeri lahaa, sidii loo samayn lahaa. Dhammaanba barnaamijyadaas si aad iyo aad u wanaagsan ayaa looga hadlay, waana la isla qaatay.
Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxay degmadaasi ka bilowday burburinta dhismayaasha wadada hareeraheeda ku yaala, si markaasi looga dhiso magaaladaasi wadooyin laami ah, sida warbixintan uu ku soo diray Bashiir Ibraahim.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo uu horkacayo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay bannaynta saddex jid oo laami ah oo laga hirgelin doono waddooyin halbowle oo ah isku xidhka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Burco. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco oo wata gaadiidka cagafcagafyada iyo cutubyo ka tirsan ciidanka boolisku ay bilaabeen bannaynta waddooyinkaasi laamiga ah meelaha ay maraan. Inta badanna dadweynaha reer Burco ayaa si aada u soo dhoweeyey waxqabadkaasi muuqda ee ay muujisay dowladda hoose ee Burco, inkastoo ay jiraan cabashooyin ka soo yeerayay dadkii laga burburiyey dhismayaashii uu ku dhowaa meelaha laamiga laga hirgelin doono. Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo xogayaha dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan ayaa warbaahinta uga warramay howlgalkaasi ay saaka qaadeen.
Waddada waxyaabaha waddada aanu dhisi doonay laamiga halkaan aanu doonno iminka inaanu ka bilowno, cabirku uu qabsaday, hadday dhir tahay iyo hadday markaa tahay berkado, hadday geerar tahay, guryo yaryaroo laga dhisay, intaba waanu ka kaleer garayna oo ka saafgarayna si waddadu markaa aanay qalqallooc iyo leexleex midna aanay u yeelan. Waddadan waxay ka mid tahay saddex waddo cusub oo degmada Burco aan ka hirgelin doono. Waddada Baarsiga ilaa iyo halka la yidhaahdo suuqa Gaha la yidhaahdo, waddada halkaa mari doonta, iyo waddadan oo ah waddada Nasiya Hotel ilaa iyo Jarmalka iskuulkii Technical Institute-ka la odhan jiray, iyo waddada saddexaad oo iyaduna ka soo degaysa arbeekada leedahay Caddaan ee halkaa Ceelgooni aaggiisa ka soo degaysa.
Waxaan markaa aad iyo aad dadka ugu baraarujinayaa inay iskaaga garab taagaan oo aanay ku xisaabtamin aqal geed yar laga hor dhisay iyo geed ka hor baxay, ay ku xisaabtamaan waxa ka weyn ee maanta u soo haddaan ku qosliyo baac mushtari bay maanta wada noqonayaan guryaha xaafadaha marka laami laga hor dhiso, bakhaaro, supermarket, qurux magaalada dhinac walbay ka soo kordhinayaan. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu iyaguna halkay ku farxi lahaayeen, ku soo dhaweyn lahaayeen waa waxyaabaha.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamed Yuusuf Ubaxle iyo qaar ka mida dadweynaha reer Burco oo iyagu saaka goobjoog ka ahaa markii waddooyinkaasi la banaynayey ayaa si aada u soo dhoweeyey, waxaanay ku guubaabiyeen bulshaweynta reer Burco inay garab istaagaan waxqabadka dowladda hoose ee Burco si loo helo magaalo bilicsan. Waa markii u horreysay ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay bilaabaan waddo laami ah tan iyo intii lasoo doortay sanadkii hore. Oo Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Dhacay magaalada la yidhaahdo Ambar ee dalkaasi Ciraaq ayaa la sheegay in lagu dilay qaar ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalkaasi Ciraaq. Rag hubaysan iyo kuwa walxaha qarxa isku soo miineeyey ayaa waxay weerar muujado ah ay xalay ku qaadeen gobolka la yidhaahdo Ambar, iyagoo halkaasna ku dilay 25 askari iyo saddex rayid ah. Weerarka ismidaaminta ayaa waxaa lagu qaaday goob gawaarida ay ka baaraan booliiska federaalka ee ku taala bariga magaalada, halka kuwa qoryaha watana ay rasaas iyo walxa culus ay ku weerareen goob ay boolisku wax ku baaraan oo ina ku taala dhanka galbeed ee magaaladaas. Ma jirta ilaa iyo hadda cid sheegatay weeraradaasi xalay dhacay, laakiin dagaalyahanada Suniyiinta oo ay ku jiraan Alqaacida ayaa waxay yihiin kuwa bartilmaameedsada shakhsiyaadka iyo goobaha ciidamada amniga iyo weliba goobaha kale ee ay joogaan dowladda ay Shiicadu hogaamiso. Afar weerar oo kale ayaa iyaduna waxaa lala bartilmaameedsaday goobo kale oo ku yaala dalkaasi, waxaa isna ku dhintay dad aada u badan.
Waxaana magaalada weerarkaas uu ka dhaca la yidhaahdaa Rubta oo 110 kilomitir u jirta xuduudda Suuriya. Weerarkaas ayaa lagu dilay 18 askari, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 25 kale. Weeraradan lagu qaaday goobaha wax lagu baaro ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo kusoo badanayay dalkaasi Ciraaq. Weeraradan u dambeeyey ayaana waxay bishan ay ka dhigayaan dadka ku dhinta dalkaasi Ciraaq inay ka badan yihiin 520 qof, marka sanadkan bilowgiisii ilaa hatan loo eegana ay gaaraysaa dhimashada dadkaasi 5200 oo ruux. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodala ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhammaan waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.